Wasiirka Fiqi, xilkaa lagu magacaabay wasiir, Ilaahay kugu asturo, adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. In badan ayaa dadkan iyo dalkanba la soo halgantay, waxaa tahay qalaskii weynaa ee dalkan usoo halgamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Maalinta waa maalin weyn, waa maalintii aanu ugu talagalnay inaanu u hambalyeyno dowladda SSC Khaatumo. Qaadanay maamulkeena SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Cabdiqaadir baan u mahad celinayaa Firdhiye, waxaan kaloo u mahad celinayaa Xamse Cabdi Barre, waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan in allaaliya intii dowladda ee madaxdeena ee kasoo shaqaysay in aan maanta maamulkeenna aynu qaadano inu kasoo shaqaysay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka gooni isutaagga ahaa ee inta badan dadkan aada u dhibaateynayay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga raray maanta. Subxaana Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa maadaama aanu haysano maamul buuxa oo aanu leenahay oo deegaankeena iyo dadkeenu leeyahay, innagoo oo buuxino shuruudihii laynagu talagalay ee deegaankeenu dee laga doonaya inay buuxiyaan, maamul buuxana qaadanay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheikh, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyo. Wasiirada ayaan u hambalyeynaya. Wasiirka Fiqi, xilkaa lagu magacaabay wasiir, Ilaahay kugu asturo, adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. In badan ayaa dadkan iyo dalkanba la soo halgantay, waxaa tahay qalaskii weynaa ee dalkan usoo halgamay. Aad iyo aad baan dhammaan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada jiidda ee dalkan naftooda u huray, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee maanta xornimada aan ku noolnahay ee dalkeenu ku naaloonayo iyo maamulkeena keenay, ee maantana weli sidii heeganka ugu ah. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay.